Wuxuu keenayaa halkan. Halkan markuu i keeno, xitaa waxay leeyihiin app Job Bank la dhaho. Appka xataa waa soo download garaysan kartaa haddaad u baahan tahay. So cidda run sheegayso ama cidda been sheegayso waa arki doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kusoo dhawaada channelkayga Shaaciye One Show. Maanta horta waxaan rabaa in ragga qaar aan u jawaabo, in kastoo weligay aan dad u jawaabin. Bacdama haddii qofka dagaal uu kugu soo qaado, weerar uu kugu soo qaado, ama shaksigaagi, personalitygaagi uu dhaawac gaadhsiinayo, waa inaad markaa isdifaacdid, xaq weeyaan. Markaas oo kale dagaal ma ahan, laakiin waxaan isku difaacaynaa af insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin sheego muuqaalkii hadda u dambeeyey waxaan soo dhigay qaababka ama qaabka shaqooyinka cusub ee hadda Canada ay soo saartay. Marka barnaamijkii aan hadda kaga hadlayay haddaad aragteen, kolley waa aragteen ciddii daawatay. So dad baa markaa waxay yidhaahdeen been baad sheegaysaa, beenaa laa tahay, sida qofkan oo kale. Okay, so dadkan aan soo dhigay aa ujeediin dhammaantood waa dad maaragtay halkaa kusoo qoray inaan been sheegayo. Okay, so inaan been sheegayo iyo in kale horta waa run, bulshada waa la wareeriyey. Dad badan baa Facebook, YouTube, TikTok, meel walba been ka sheega. Waa run inay qof walbaba maaragtay inuu been sheegaya u maleeyaan, laakiin backgroundkaygii, muuqaaladeydii oo dhan markaad dib u raacdaan, wax been ah aan sheegayo kuma jiraan. Wax walba siday tahay ayaan idinku sheegaa. Haddii muuqaalkii hadda lasoo dhaafay aad si wanaagsan aad u daabatay, please and please muuqaalka inaad dhamaysatid isku day si maaragtay aad wax u kala fahantaan. Okay, so muuqaalkii hadda aan soo sameeyey, kii ka horeeyey kan, markaad fiirisaan, waxaan ka hadlayey, waxaan dhahayay waa in maaragtay ay hoos imaato LMIA-ga, inay hoos imaato waaye inaan dhahayay. Haddaad xasuusan tahay way jirtaa. So sidaas ayaan dhahayay, soo maahan? So 4000 wamaazaad ayaa available ah shaqo ah ayaan dhahay sidoo kale. So marka waxaan dhahay waa in fiiriya, waa ilaan meeshaas aan website-ka aan kuu dirayay, fiiri aan ku leeyahay waa website-ka dowladda ee dhanka shaqooyinka laga xayeysiiyo ama shaqooyinka ay yaalaan. Marka ma ahan shaqo kastoo meesha aad ka soo aragto inay tahay shaqo qaxootiga ama dadka soo galootiga loogu talagalay ama dadka foreignka ah shaqo ahaanta waddanka loo keenay loogu talagalay. Ee waxaa waaye every shaqaa ku jirto, shaqo kasta ayaa meesha ku jirto. So adiga ayaa lagaa rabaa in aad xulato, in aad xulato adiga ayaa lagaa rabaa. Ee laga aniga igama rabo inaan kuu xulo. Aniga informationkan ku siinayaa. Waxaa lagaa doonaya waxay tahay informationka inaad qaadato oo aad ku dhaqaaqdo, wax kaga faa'iidaysatid. Hase yeeshee in information lagu siiyo haddana ma aragtay wax lagu kala xulo aqli ma noqonayso. So 4000 wamaazaad oo shaqaa meesha ku jirto, adiga ayaa lagaa doonayaa inaad xulato oo aad ogaatid midda foreignka loogu talagalay, midda dadka gudaha Canada joogaan loogu talagalay iyo wixii kale oo dheeraad ah. So hadda qofkan oo kale wuxuu dhahay been ayuu sheegayaa, micnaha anaa shaqadan waxaa loogu talagalay oo keliya dadka citizenka ah iyo dadka aan citizenka ahayn ee Canada jooga. So run muu sheegayaa mise been uu sheegaya? So adiga beenaala ayaa igu sheegtay, laakiin aniga beenaalaa tahay kuma dhahayo. Fahankaagii ayaa intaas noqday because hal meel ayaad fiirisay. Marka please waxaan kaa codsanayaa in aad eegtid barnaamijyada kale, waayo shaqooyin badana meesha ku jiro. Maadaama shaqooyin badan ay meesha ku jiraan, waxa kugu habboon ama kula habboon waxay tahay inaad samayso in aad gasho meesha mar labaad ku noqoto markaad muuqaalkan daawatid oo aad kala xulatid, waayo shaqooyinka dadna, shaqooyinka qaarna way waxaa loogu talagalay dadka. Hadda tusaale ahaan, marka tusaale ahaan aan kuu sheega, hadda Maraykanka waxay sameeyaan ama Canada waxay sameeyaan ama Yurubta inta kale, shaqo hadday ka bannaan tahay Ohio ay ka bannaan tahay, reer Minnesota ma apply garayn karaan ilaa ima meesha ay dhahayso everyone ayaa maaragtay u furan tahay, haddii ay dhahayso yes. Haddii laakiin aad rabtid inaad soo guurtid oo aad Columbus ama Ohio aad soo degaysid oo shaqada daraaddeed aad u soo guuraysid, taas another way, waa apply garaysan kartaa. Taa marka fahma. Okay, so waxaa idinka rabaa marka mar labaad inaad ku noqotaan oo aad ogaataan. Okay, anaa marka baaraayo, ila fiiriya bal muuqaalkan gaaban, ila daawada. So waxaan rabaa inaan dadka qanciyo maadaama dadka ay nooca u dhaqmayaan. Hadda meesha aan ku jiro waa pagekayga, waa muuqaalkii u dambeeyey aan soo dhigay, qaybtiisa commentiga ayaan ku jiraa. Meesha aan soo dhigay linkiga job bankiga ee Canada, halkaasaan ku dhufanayaa, wuxuu keenayaa halkan. Halkan markuu i keeno, xitaa waxay leeyihiin app job bank la dhaho. Appka xataa waa soo download garaysan kartaa haddaad u baahan tahay. So cidda run sheegayso ama cidda been sheegayso waa arki doonaa insha Allah. Dadkana Ilaahay dembigooda ha dhaafo oo maalin walba dadka iska maaga oo beenta iyo waxa aan jirin ummadda ka sheega oo sharaftoodii raba inay meel uga dhacaan. So Ilaahay dembigiina ha dhaafo insha Allah. Iniga cafis iyo musaamax ayaa iga tihiin. Ilaahay idinkana maaragtay ha idin cafiyo, idinkana cafis raadiya insha Allah. Okay, search 4000 wamaazaad waay. Search ku dhufo oo shaqo. So midda u horeysa oo soo baxday waa kana ee cooking waaye, wax la karinta waaye. Marka cooking aan ku dhufanayaa. Cooking markaan ku dhufto, hoosaan u baxaynaa. Fiiriya, hoos markaan u baxno, $15 ilaa iyo $16 ay bixiyaan, 35 saacadood ayaa isbuucii la shaqeeya. Okay, shaqadan oo kale fiiriya marka, waa wax karin. Okay, saddex boosa ka bannaan. Marka maxaa la yidhi? Who can apply this job? Yaa apply garayn kara shaqadan? Okay, Canadian citizens, dadka Canadianka oo citizenka ah, and permanent residents, iyo kuwa permanent residencyga haysta ee sharciga kumeelgaarka haysta, iyo weliba other candidates, iyo kuwa kale ee shaqada doonaya, with or without valid Canadian work permit, xitaa haysta sharciga Canada ee shaqada ama aysan haysanin. So animaa ku qoray meeshaas. Marka it means this one everyone can apply wherever you are. Haddii maaragtay aad buuxiso sharuudaha, waa heli kartaa shaqadan. Okay, let's go back. Marka aan noqono. Marka adaa lagaa rabaa in aad kala xulatid midda adiga ku qusaysa iyo miday ku qusaynin. Haddii Canada aad joogtid, mid kastaa ku qusayso, laakiin haddii Canada aysan aadan joogin, midda adiga ku qusayso raadso. Okay, worker farm, worker farmka marka aan ku dhufano, markaan ku dhufano, $15 ayay bixiyaan, 40 ilaa 50 saacadood ayaa la shaqeeyaa, 15 position ayaa ka banaan. Mujeeda, 15 position ayaa ka banaan. Okay, who can apply this? Okay, only who can apply this markaa la dhaho, you are a Canadian citizen, haddaad Canadian citizen aad tahay, or permanent resident of Canada, haddii kale aad tahay qof sharciga kumeelgaarka ee Canada haysto. You are valid Canadian work permit, haddii aad haysatid Canada warqadda loogu shaqaysto ama kaarka Canada loogu shaqaysto. If you are not authorized to work, haddii aadan lagu ogolayn inaad Canada ku shaqayso, you in Canada, do not apply. Fiiriya markan shaqadan, 15 ruuxa, 15 position ama boos ayaa ka banaan. Waa lagu cadeeyey qeybtan hoose. Maxaa lagu dhahay? Haddii adiga Canada aadan joogin ama lagu ogoleen oo warqadaas Canada sharcigeeda aadan haysanin, ha apply gareyn. Tii hadayna waxay ahayd in lagu ogol yahay. So animaa ku qoray. Marka xulo, waqtigaagi qaado. Okay, midda saddexaad ayaan ku dhufanaynaa. Middan saddexaad markaan ku dhufto, positionkan 15 ilaa iyo $19 ayaa la bixiyaa, 30 ilaa iyo 65 saacadood ayaa isbuucii la shaqeeya. Waa seasonal employment, full time waaye. Waxay leedahay maalin, habeen, weekendiga iyo saacado oo flexible ah. Okay, 100 position ayaa ka banaan, vacancyga 100 ay qof ayay u baahan yihiin. Okay, maxaa meeshan ku qoran? Who can apply this job? Yaa apply garayn kara shaqadan? Maxaa lagu dhahay marka? You are Canadian citizen, permanent residents of Canada, you have valid Canadian work permit. If you are not authorized to work in Canada, do not apply. So haddii adiga Canada lagu ogoleen ama sharciga Canada aadan haysanin ee shaqada, ha apply gareen. Midda labaa, midii saddexaad waaye. Animaa ku qoray marka? Maya waaye. Okay, waxaan ku dhufanaynaa meeshaan dhehayso merchandise operation plastic. Okay, merchandisekanaan fiirinaynaa. Iyadana waa tii afraad, tii shanaad waaye, laakiin tii afraad waa kasoo boodnay, macnaha inaan fiiriyaan rabaa. Machine operation plastic processing. Okay, $14 ay bixiyaan, 40 saacadood ayaa la shaqeeyaa isbuuci. Waxaa waaye permanent employment waaye. Toddoba position ayaa ka bannaan. Okay, toddoba position ama fursadood ayaa ka bannaan. Okay, qaybta hoose, who can apply this job? Yaa apply garayn kara shaqadan? Canadian citizens, dadka Canadianka ah ayaa apply garayn kara ama codsan kara, iyo weliba dadka sharciga haysta. Other candidates, dadka kale ee u tartamaya shaqadan inay helaan oo haysta valid Canadian work permit, work permitka ama shaqada, ogolaanshaha shaqada Canada haysta, iyo kuwa aan ogoleenba waa loo ogol yahay. So marka intaan ka badan warbixin idinkama siin karo, waa ogtihiin waana ujeedaan insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad saa u kala xulataan. So intaa kadib waa ogaan kartaan cidda been sheegayso iyo haddaan been idin sheegayo. Kolley ogaada, xula, akhriya, mid walba gala oo maaragtay kala baxbixiya midda idinka la idinku talagalay iyo midda la idinku talagalin. I hope inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aadan ka faa'iidaysan karin, laga yaabaa walaalkaaga inuu ka faa'iidaysto, walaashaada inay ka faa'iidaysato. Haddii aadan ka faa'iidaysan karin xitaa, you know it what's going on in the world. So waxaad soo aragteen shaqooyinka sida ay kala yihiin, kuwa maaragtay laga rabo qofka inuu Canada dhex joogo iyo kuwa aan laga rabin ayaad soo aragteen, labadaba waa idin tusay. So cidda been sheegayso barta, aniga been idinma sheegayo, sabab aan been idinku sheegana ma lahan. Dhanka kale waxaan u imaanayaa qoyskan kale oo iyagana dhahayo adiga horta Canada tag ama Yurub tag ama Maraykan tag. Alxamdulilah, aniga meesha Ilaahay ii qasday oo inaan ka cunteeyo ku noolaado Ilaahay iigu talagalay waa ku noolahay. Alxamdulilah, ciddii og ayaa og meeshaan ku noolahay. Haddii adiga aadan ogeyn, isku day in aad ogaato. TikTokgayga gal, Shaaciye One Show Two, TikTokgayga gal, ogow halkaan ku noolahay, ama Instagramkayga gal, ogow halkaan ku noolahay. I don't have to maaragtay inaan halkan kugu shisheego maalin walba meel hebelaan ku noolahay, maalin hebelaan ku noolahay. That means waxay noqonaysaa haddaan maalin walba ku dhaho meel hebelaan ku noolahay, meel hebelaan ku noolahay, waxay noqonaysaa in aniga maaragtay aan is iibinayo. Soomaalina waxay dhahdaa qof isfaashay waa ri isnuugtay. So I don't want it inaan maaragtay isfaaliyo. Haddii kalena dadka yaqaano qaybta commentiga ay kusoo qori doonaan meesha aan joogo, ayagaa kuu sheegayo haddaadan ogeyn. Haddii aad baratona waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. So intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan filayaa marka inaad maanta aad barateen haddaan aniga been idin sheegayo, haddaan run idin sheegayo. Ku talagalkaygii waa in aniga information idin siiyo, wax idin siiyo, aad ka faa'iidaysataan. Ha moodin adiga haddaadan ka faa'iidaysan karin qof walaalkaaga ka faa'iidaysanayso. Dooda iska dhaaf, buuqa iska dhaaf. Haddii maaragtay meesha tuug ma yaalo, aniga kuma tuugaayo, adigana ima tuugaysid. So haddii adiga aadan ka helin muuqaaladeydii, you can go, maaragtay waa iska bixi kartaa. Haddii Facebook aad subscribe ku tahay, don't subscribe. Haddii maaragtay follow aad ku tahay, don't follow. Haddii maaragtay like aad saasay, like ha siinin. Haddi kadib you can leave. Ma fahantay? So laakiin aniga waxaan ugu talagalay shakhsiyaadka doonaya inay wax ka bartaan, inay wax ka faa'iidaystaan, inay ka faa'iidaystaan ee ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Laakiin haddii adiga faa'iido diyaar u aheenna, waxaan ku leeyahay insha Allah waa iska bixi kartaa, cid ku haysato ku khasbi karta mala. Telefonka adaa iskale, internetka adaa iskale, waqtigaaga adaa iskale. So insha Allah khayr badana idin rajeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.